Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo shaaciya qodobadii ay isku fahmi waayeen ra-iisul wasaare Rooble oo socdaal ku tegay maamulkaasi. Haddaba Jubbaland maxay tahay qodobada ay soo saartay ay isku fahmi waayeen ra-iisul wasaare Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahino qodobkaasi la xiriira. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo madaafiic lagu garaacay kadib tegistii Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba yaa ku garaacay, maxaa se gaaray taliya Odowaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya wasiir Khadiija, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, oo gaari iyo lacag badan u dhiibtay Barkhad Jaamac Batuun oo goor dhoweeda ku guulaystay doorashadii ka dhacday ee Somaliland. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa sababta ee wasiir Khadiijo gaari iyo lacagba ugu dirtay Barkhad Jaamac. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada ammaanka oo howlgal qorsheysan ka fuliya magaalada Muqdisho kadib weerarkii hoobiyayaashii lagu garaacay Villa Soomaaliya. Haddaba yaa lasoo qaqabtay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ee rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika iyo boobka lagu hayo Soomaalidana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay qodobadii ay isku fahmi waayeen ra-iisul wasaare Roble, iyadoo uu magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Ayaa waxaa soo baxaya warar dheeraada oo ku aadan socdaalkiisii Kismaayo iyo sidoo kaleba Garbaharey. Axmed Ismaaciil oo ah xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Mustaqbal ku shaaciyey xogga ku aadan socdaalka ra-iisul wasaare Roble ee deegaanada maamulkaasi, wuxuuna xildhibaanku sheegay inuu ahaa mid natiijo la-aan ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadaladii dhex maray Rooble iyo hoggaanka Jubbaland iyo waanwaantii socotay aysan u dhicin sidii la rabay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaciyey in qodobada la isku hayo ay yihiin arrinta dib u heshiisiinta iyo sidii loo qaadi lahaa ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo. Waxaa kale oo intaasi ku daray inay kala hadleen ra-iisul wasaaraha sidii wax looga qaban lahaa saraakiisha nabad sugidda ee gobolka ku sugan, kuwaasi oo uu tilmaamay in dadka qorayaan islamarkaana ay u bandhigeen ra-iisul wasaaraha, balse la isku fahmi waayey. Dhibaatada taagan ee u baahan in xalka loo helo waa in dib u heshiisiin la sameeyo, in la qaado ciidanka dowladda federaalk ee geysa gobolka Gedo, in ciidamada nabad sugidda ee dadka qoraya in uu wax ka qabto ra-iisul wasaaraha waan u sheegtay, balse ma suuro gelin, ayuu waraysigan ku yidhi xildhibaanka u hadlay ee maamulka Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatana si rasmi ah loo gudagalay doorashooyinka dalka, ra-iisul wasaarahana uu shaaciyeen maamulka doorashada ee gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka looga dambeynayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si kastaba ha haatee, maamulka Axmed Madoobe ayaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoog leh kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, waxaana la isku qabtay dib u doorashadiisa iyo sidoo kale ciidamada ee dowladdu geysay ee gudaha gobolka Gedo. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa madaafiic lagu garaacay kadib tegistii Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar madaafiica oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen degmada Buuloburte, xilli haatan uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo shalay gaaray gudaha magaaladaasi. Madaafiicda ayaa qaarkood waxa ay ku dhaceen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halka qaarkood ay ku hoobteen xaafado ka tirsan degmadaasi oo ay degan yihiin dad shacaba. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda, waxaana ay tilmaameen inay soo wajahday cabsi xooggan. Wararka ayaa sheegaya in dhankooda ciidamada Jabuuti ay ku jawaabeen madaafiic.
Mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hoobiyeyaashaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda ee saakay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid a degmada iyo sidoo kaleba duleedkeeda si loo xaqiijiyo amniga. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan Buulo Burte ay ku sugan yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo u tegay arrimo la xiriira daafurka qaybta 27aad oo laga dhigay degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana wadooyinka qaar lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, Wasiir Khadiija, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa gaari iyo lacag u dhiibtay Barkhad Jaamac Batuun oo dhowaan ku guulaystay doorashadii ka dhacday Somaliland, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee qaranka. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa gaari nooca raaxada ah u dhiibtay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid noqday golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Barkhad ayaa gaarigiisa iibiyey intii uu socday ololihiisa doorashada, isaga oo lacagtii ka soo baxday siiyey shakhsiyaadkii sida nafhurka ugu codeeyey 31-dii May, gaar ahaan haweeney ayadoo ku jirta safkii codeynta si ay ugu codeyso ku mushay. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ee xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun u dirtay lacag ka badan 15,000 oo dollar si uu isaga bixiyo lacag deen ah oo uu ku baxday ololihiisa doorashada. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay isku beel yihiin xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa Muqdisho dhowr jeer ku qabatay xaflado ay ugu dabaaldegayso guusha uu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Khadiijo iyo Barkhad ayaa labaduba kasoo jeeda beelaha ay Soomaalidu takorto, waxaana guusha Barkhad aada u soo dhoweeyey Soomaali badan oo rumaysan in dadku wada siman yihiin. Si kastaba ha ahaatee, lacagta ee Muqdisho ka dirtay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku soo aaday iyadoo ay dhibaatooyin badan wajahayaan dad badan oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar oo ah magaalo ee iyadu kasoo jeedo. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegna, ciidamada ammaanka ayaa howlgal ka fuliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib weerarkii hoobiyeyaasha ahaa ee lala dhacay Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgal culus waxay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalka oo sidoo kale ah mid qorsheysan ayaa waxa ay ciidamadu ka fuliyeen gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan uu daba socdo weerarkii hoobiyeyaasha ahaa ee habeen hore lagu weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in gudaha u galeen guryo qaar ee bartilmaameeda gaar u ahaa, kuwaasi oo laga soo qaqabtay dad ay sheegeen inay yihiin tuhmanayaal. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray in dadka lasoo qabtay ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana ay natiijada rasmiga dib u shaacin doonaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo ballaaran oo lagu sugaya amniga, kuwaasi oo lagu soo qabtay kooxo hubaysan oo ku hoolana falalidi ku ah amniga. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan isdaba jooga ayaa ku soo aadaya xilli la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo sidoo kaleba midda madaxweynaha. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha ka socda Koonfur Afrika iyo sidoo kale boobka lagu hayo Soomaalida halkaasi ku nool ayaana daawadayaal markaan isla faaqidi doonaa. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Koonfur Afrika sida Johannesburg, Cape Town iyo Pretoria ayaa waxaa ka socda rabshado xoogan iyo dibadbaxyo ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Rabshadahan ayaa guud ahaan waxa ay saameyn ku yeesheen dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo ganacsiyo kala duwan ku leh dalkaasi. Taageerayaasha Zuma oo ka caraysan xukunka xabsiga ah ee lagu riday ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn.
iyaga oo dhigaya banaanbaxyo rabshado wata. Sidoo kale meelaha qaar ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay isku dhaceen booliiska iyo dadweynaha caraysan ee taageersan madaxweynihii hore ee dalkaasi ee la xukumay. Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ayaa waxaa haatan soo wajahday cabsi xooggan, waxaana lasoo wariyey in qaarkood loo geystay boob hantiyadeed oo xoog leh. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in welwel xooggan uu haatan soo wajahay, waxaana ay shaaciyeen in sidoo kale la gubay gawaari fara badan ay leeyihiin Soomaali, Etoobiyaan iyo sidoo kale dad kale oo u dhashay waddanka Koonfur Afrika. Ganacsatada Soomaalida ayaa si guud dhibaatooyinka soo kordhay kala siman ajaanibta kale, waxaana qaarkood ay iska dhiibeen saldhigyada si ay u badbaadiyaan naftooda. Xaaladda ayaa haatan aada u cakiran, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay sii kordhayaan rabshadaha oo kusii fidaya guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana daawade waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa daawadayaal dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.